Alifta xaalatu nasbi ama kordhiga xaaladiisu markay joogto hal boos bay degaysaa. Asmaa'ul khamsa keligeeda alif lagu kordhigayaa. Qur-aanka kariimka maxaa ka mid ah asmaa'ul khamsa alif lagu kordhigay? Ina abaanaa lafii dalaalin mubiinin. Abaa asmaa'ul khamsa alif lagu kordhigay wey. Qaaluu yaa abaanaa, abaa asmaa'ul khamsa alif lagu kordhigay wey. An kaana daa maalin, daa asmaa'ul khamsa alif lagu kordhigay wey. Qaaluu yaa dal qarnayni, daa asmaa'ul khamsa alif lagu kordhigay wey. Wa aati dal qurbaa xaqahu, daa asmaa'ul khamsa alif lagu kordhigay weye. Liyabluqa faahu, faa asmaa'ul khamsa alif lagu kordhigay weye. Tusaalaha waxaan u badinayna wax kale ma ahane in si fiican macnaha loo fahmo. Qur-aanka wuu ballaaran yahay, markaad akhrinaysid meelaha la midka inta hadda aan sheegnay inaa usii qiyaas qaadataa lagaa rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Asxaabta ku xiran janalkayga Naxwo Studio, kusoo dhowaada taxanaha kitaabka Ajruumiga. Casharkan waxaan ku baran doonaa inta alif lagu kordhigayo iyo inta kasre lagu kordhigayo. Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu hiya aliftu way ahaanaysaa calaamatan, astaan bay ahaanaysaa, linasbi kordhig bay calaamo u ahaanaysaa, fil asmaa'i asmaada la kordhigo, asmaadaasoo alkhamsati shanta ah. Wadaalika asmaa lkhamsi mithaalkeeda: ra'aytu abaaka, aabbahaagaan arkay, wa akhaaka, walaalkaagaan arkay oo kale wey. Iyo wamaakii wey ashbaha la halmaalo daalika madkuurka la halmaalo. Alifta xaalatu nasbi ama kordhiga xaaladiisu markay joogto hal boos bay degaysaa. Asmaa'ul khamsa keligeeda alif lagu kordhigayaa. Qur-aan kariimka maxaa ka mid ah? Ina abaanaa lafii dalaalin mubiinin, abaa asmaa'ul khamsa alif lagu kordhigay wey. Qaaluu yaa abaanaa, abaa asmaa'ul khamsa alif lagu kordhigay wey. An kaana daa maalin, daa asmaa'ul khamsa alif lagu kordhigay wey. Iyo tusaalaha aan ku sheegnay bilowga muuqaalka, intaba waxaa weeye waa asmaa'ul khamsa alif lagu kordhigay wey. Wa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu hiya kasradu way ahaanaysaa calaamatan, astaan bay ahaanaysaa, linasbi kordhig bay calaamo u ahaanaysaa, fii jamci lmu'anathi, midkii la dhidigeeyey jamciisa la kordhigo, jamacaasoo asaalimi nabadgalay ama mu'anathkaasoo asaalimi nabadgalay. Kasrada xaalatu nasbi ama kordhiga xaaladiisu markay joogto ayadana hal boos bay degaysaa. Jamcu lmu'anas assaalim keligiisa kasra lagu kordhigayaa. Qur-aanka kariimku maxaa ka mid ah jamcun saalim oo kasra lagu kordhigay? Asdafa albanaati, albanaati jamcu lmu'anas asaalim oo kasra lagu kordhigay wey. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aati, alxasanaati asayi'aati labadaba waxaa weeye jamcu lmu'anas asaalimu kasre lagu kordhigay weye. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati, aayaddaas waxay u badan tahay jamcu lmudakar asaalim oo yaa lagu kordhigay iyo jamcu lmu'anas asaalim oo kasre lagu kordhigay. Ina almuslimiina waalmuslimaati, almuslimaati jamcu saalim oo kasre lagu kordhigay wey. Waalmu'miniina waalmu'minaati, almu'minaati jamcu saalim oo kasre lagu kordhigay wey. Wahaakada inta kale usii qiyaas qaado. Marka casharkeenna khulaasadiisa waxaa weeye alifta xaalatu nasb markay joogto meelaha ay degayso oo ah asmaul khamsa keligeeda alif lagu kordhigaya. Sidoo kale kasrada xaalatu nasb markay joogto ayadana hal boos bay degaysaa, jamcan saalim keligiisa kasra lagu kordhigayaa. Kan iyo casharkan kan ku xigo intaan ku gaari doonno waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.